لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، waxaan insha allahu ugu talagalay cashirka inuu say caadada inoo ahayd bishan inay kitaab yaroo fudud in la soo yaro didiyo oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkani waa kitaab fudud haddana culus. Wuxuu ka hadlay axkaam, waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga haddii laga fiiriyo waxa intan looga dhigay inbuu qabaa, xagga kalena wuxuu noqonayaa kitaab min asaxi lkutub, kutubta la alifay kitaabka ugu asaxnimo badan weeye. Siduu ku noqdana waxaa weeye axaadiidta kolkii la fiiriyo biictibaari sixatiha wa quwatiha, markii la fiiriyo qur-aanku isagu waa mutawaatir oo isagu yani warkiisu waa sidaa weeye. Laakiin axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii nabiga laga wariyey ama akhbaartaba laba qaybood baa loo qaybin oo aaxaad iyo mutawaatir baa loo qaybinaya. Mutawaatir waxaa la yidhaahaa xadiidka dadka wariyey ay badan yihiin, beenayna isku waafaqi karayn. Niman weligii Jigjiga arag misaal ahaan magaaladan, hadduu in badan oo dad badan ee caalamka o dhan iyo kolkuu meel walba daawado uu Jigjiga inay jirto uu arko ama warar badanna uu qaato, uu iska rumaysantay Jigjiga inay jirto, Maka inay jirto. Imika inagoon arag imikaas oo dad badan Maka muuna arag, isagoon arag buu haddana ka warramaya. Waa tawaatur. Tawaatur ilaha waxay ka dhigan tahay waa tataabuc, warkiibaa israacraacay, beenna ma noqon karo. Marka kaasi waa qadci. Qur-aanka waa qur-aankoo kale un, laakiin wuxuu kaga bedelan yahay midna dee lafdigiisa. Qur-aanku lafdigiisa iyo macnihiisu xagga Ilaahay bay ka yimaadeen, lafdiga iyo macnihiisuba xagga Ilaahay bay ka yimaadeen qur-aanka, waana mucjiz lafdan wa macnanba. Qur-aanku waa mucjiz, ruuxna awoodu ma leh bani aadamkao dhan hadday isu yimaadaan qur-aanka oo kale inay keenaan. Qul lan yatabict iljinnu walinsu calaa an ya'tuu bimithli hada qur'aan laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdi dahiiran, lama keeni karaan. Idan de waa mucjiz. Waxaanu nabigu ogeyn hore buu ka warramay, bilowgii abuurka makhluuqaadka oo dhan oon jirin buu ka warramay qur-aanku, isaga oo la baaba'ayna wuu ka warramay, isagoo jannadii naarta la galay buu ka warramay, maa bacda dukhuuli ljannati buu ka warramaya. Waa mucjiz idhaha waxalaha saas, warka saas lafdiguna saas oo kale weeye. Mutawaatirkuna marka waxaa weeye waa xadiis saas oo kale ah oo laakiin dee hadalkii ilaahayna wuu noqon karaa, oo dee nabigu wuxuu ku hadlay waa hadalkii ilaahay umulcama lamid yahay, wamaa yantiqu cani ilhawa, laakiin waa hadalkii nabigaa la odhan doonaa, tawaatur baa la odhan. Aaxaad baa marka ka dambaysa mutawaatirka. Tawaaturka laba oo tawaaturu lafdi iyo tawaatur macnawi buu noqon doonaa. Tawaaturka lafdigii waa lafdi ay isku waafaqaan, sida xadiisu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Tawaaturka waxaa loo dara waa tawaatur lafdi ah, lafdiga oo qura 70 ruux, 70 saxaabi wax ka badan baa werisay. Kolka waa mutawaatir bay ka dhigaa wey, oo laleeyahay casharatulmubashiriintii baaba kamid ah ragga wariyey, tobankii nina jannada loogu bishaaray. Tawaaturka marka macnawigiina waxaa weeye lafdigii xagga lafdiga kama tawaaturin, laakiin xagga macnaha isku lafdi laguma warinina, macaani badan oo isku mid a yaa la wada wariyey bialfaadin mukhtalifatin, taana tawaatur macnawi waa loola doonaa. Kitaabkan kusoo noqo aaxaadii markaynu noqono maxaa u xoog badan? Acla saxiixi maa calayhi tafaqaa baa le Bukhaari iyo Muslimka isku waafaqeen baa yaa saxiixa u sarreeya. Kitaabkani marka xadiidka ku jira dhammaan waa wixii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Kitaabkan kitaabka axaadiidta ku jirtaay dhammaan mattafaqa albukhaariyu wa Muslim weeye.
Ilaa wax yaroo lagu qaqabtay kolkol mooye, laakiin waxa kitaabkan ku jira oo dhani waa Bukhaari iyo Muslim waxa ay wariyeen weeye. Kolka waa acla saxiix, acla saxiixi maa calayhi ittafaqa. Xaggaa markii laga fiiriyo waa kitaab Bukhaari iyo Muslim wixii ay isku waafaqeen oo keliya oo intii axkaamta ka hadlaysay weliba. Axkaamta idhaha waxa weeye waa wixii axkaamta waa caqaa'idda maaha iminka. Axkaamta waa laba marka, waxna waa caqaa'idda oo xadiisu inama alacmaalu binniyaat. Kolka yacni xadiidkaa laga bilaabo acmaal buu ka warrami doonaa, acmaal buu ka warrami doonaa. Laakiin xadiidkii ahaa ee Sayid Cumar wariyey, mal iimaan uu nabigu kaga bilaabay calayhi Jibriil su-aasha kaga bilaabay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa sharri. Xadiidkaa marka la fiiriyo ee saddexda qaybood ka hadlay, islaamnimada ka hadlay, mal islaamu uu yidhi, haddana an tashhada an laa ilaha illa wa aqaamu salaati wa itaa'i zakaati wa soomi ramadaani wa xajil beyti mal ixsaan haddana la yidhi anta cabdallah. Ka xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa qaybta horena waa iimaanka, qaybta dhaxana waa sharcigiiyo waa axkaamtii, qaybta u dambaysana waa ikhlaaskii iyo niyadii wey. Kitaabkani marka waa kitaab qadarkaa weylo, axkaamtiina uu ka hadlay, waa wixii Bukhaari Muslim isku waafaqeen sheekheynka ahaa yuu ka hadli doonaa. Dad badanoo ka badan baa jirta, iminka Buluuqumaraamka oo kale iyo uu ka badan yahay, kaasaa ka badan. Haddana dee wixii mutafaqa ma sheegaya Ibnu Xajar, bal axaadiis isaguba uu daciifin baa ku jirta Ibnu Xajarka laftiisu. Muntaqahoo kale waa saas oo kale, muntaqaha saas oo kale isna waa saas oo kale, laakiin axaadiis kale iyadana ku jirta, axaadiis badan baa ku jirta oo lasoo mukhtasara, mukhtasar ahaanta kutubta lasoo gaabiyey way badan yihiin. Tajriidka oo kale waa saas oo kale, laakiin waa wixii Bukhaari uu wariyey ee Muslim iyo Bukhaari intay wada wariyeenna way ku jirtaa, inuu Bukhaari khaas lehina way ku jirtaa. Ibnu Abi Jamr oo kale waa saa, Jawaahirulbukhaariga oo kale waa saa, Mukhtasaru Muslim waa saa. Kutubtan imika aynu weri macnaa aynu ka sheekaynayno waa kitaabta lasoo Bukhaari kitaabta laga soo gaabiyey keligii, inta Bukhaariga un baa ku jirtaa, inta Muslim hadday doontaa ku jirtay. Marka kitaabku ahamiyaddaa goonida ah buu leeyahay, axkaamtana uu ka hadla. Inta badanna raggii hore weybay xifdihi jireen. Ninka weri ninka alifayna hijrada nabiga oo 600 oo sano laga joogo yuu dhintay. Waa fog yahay marka taaliiftiisu way fog tahay, way fog tahay taaliiftiisu. Rag badan baa dee sharxay, Ibnu Daqiiq Alciid iyo rag waaweyn baa sharxay, waa muruqaa la iskaga saaray, waana la xifdi jiray sida Qur-aanka oo kale. Marka in la xifdiyaaba fiican baa laleeyahay. Waa dhowna waxaaba laga yaabaa baa laleeyahay in yacni isagoo cumdatul kitaabka laftiisa oo ninkii xifdiyey lagu imtixaanayo oo la odhan doono imtixaan baa la qaban doonaayo cumdatulaxkaamka 100 xadiis oo cumdatulaxkaamka ma xifdisan tahay baa la isweydiin doonaa. Way dhici kartaa, way soo socotaa, yani waa tajribadaasina way soo socotaa, bal saad yeeshaa la arki doonaa. Taasi waa sidaa. Marka si ay marka inoogu noqoto saan kutubtii hore u itisaalin jiray un baan u itisaalinaynaa, si ay ile innagu waxaa caado inoo ah inaynu kitaabka aynu qurbo akrisanayno inaan nabiga la xidhiidhno calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu nabiga gaari weyno, hadde xaggeen gaadhaynaa? Waa inaad haddii kale sheekha kitaabka alifay inaad gaadho weeye. Iminka haddaad Imaamu Nawawi kutubtiisa akrisanayso, majmuuca iyo minhaajka iyo, waa inaad Imaamu Nawawi gaadho, sanad bay u baahan tahay. Hadaad Ajruumi akhrisanaysa, sanad bay u baahan tahay. U fiirsa halkaa, waxaa loo baahan yahay weeye asanadu min addiin, walowla lisnaadu laqaala man shaa maa shaa. Sanadka waxaa laga yaabaa sanad yidhahaana maxaa sanad loogu magacaabay? Waa wixii lagu tiirsanayey. Ninka cilmiga leh caman kolka la yidhaha yaad ka warisay, sheekhiisu sheegi ilaan la odhan maa. Iminka lama yaabana hadda iminka xadiis aada adduunyada laga sheegi karo Ma jiro, lagamaba sheegi kara adduunyada xadiis ku jira oon kitaab ku qoray, waan laga aqbalayn. Dee haddaad 100 xadiis iminka mimbarkan la istaagto, 100 xadiis oo ama kutubtii la alifay raggu alifeen mid kitaabnaba laga waayo, falaysa bixadiisin, shaydaan baa kugu sheekhaa la odhanaya. Waa in xadiidka waa la qoray, kol haddii la qoray marka waa in ragga qoray iyo inaga calaaqa inaga dhexayso, ragga qoray inaga in calaaqa inaga dhexayso. Marka intaan baan uga jeedaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cumdat alaxkaam lilxaafidi Cabdilghani Maqdasi Alxambali. Sheekha kitaabka alifay waa Xambali, madhabka Axmed bin Xambal baa haystaa. Raggan kutubta alifo dhan waa wada madhabe, waa saaxibulmadhab weyn ogow dhammaantood waa Xambali. Imaam Nawawi waa Shaafici, waad ogtahay. Raggan kutubta waaweyn alifay ilaa dee raggan kale ee iyagu maatusiti iyo oo lasuul khilaafsan yahay mooye, oo iyagu dee iyaga laftoodu madhab oo wada mujtahidiina, haddana iyagana loo kala celinaya inay madhab yihiin. Laakiin haddana sheekhani waa Xambali ah, saa ula soco wey. Sheekhani waa nin Xambali ah. Cumdat alaxkaam alxaafid Cabdilghani Almaqdasi. Arwi can sheekhii baan ka warin xadiidka asheekh Maxamed Saalex bin Saciid Alharari Alkumbushiy raximah llah, can asheekh Axmed bin Xaaji Aadam Aldariir oo sheekhiisii ah. Sheekhan isagu sheekheen isagu Kumbushuu ku aasan yahay, waad ogtihiin. Sheekheena kalena isna wuxuu ku aasan yahay biyo xidhka Hargeysa hoos marka looga baxo, wuxuu tiihii waagii la tegay buu halkaa ku dhintay. Sheekhiisa kale ee sheekh xagga ariiqadana wuxuu ku aasan yahay waa Sheekh Maxamed Khaliifo, Boora buu ku aasan yahay. Isna waayahan baa culimada waaweyn kolka halkaa tagtay wax yar baa ka soo noqday ogow. Can asheekh Maxamed Siraaj Almufti, Axmed bin Xaaji Aadam wuxuu ka wariyey isaguna can isheekh Maxamed Siraaj Almufti. Can isheekh buu ka wariyey Yuusuf Nabhani, hamziyada sheekh ilahay kutubta badan alifayda musanifka ahaa, sabad badan buu sheekhaasi leeyahay, waa muxadis Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani. Can isheekh buu ka wariyey Ibraahim Saqa. Can isheekh buu isaguna ka wariyey Tucayli. Can Shihaab Axmed Almalawi wa Axmed Aljawhari. Can shaykhayhima Cabdillahi bni Salim. Can Ishamsi Maxamed Albaabiliy. Can Sheekh Ibraahim Allaqani, sheekhi Jawhar Tawxiidka lahaa wey. Can Sheekh Cabdira'uuf Almanaawi. Can Abinadri Alطablaawi. Can waalidihi Naasir Uddiin. Can Zakariya bni Muxamed, can Zakariya bni Muxamed Alxaafidi. Can Abi Muxamed Cabdiraxiim Alfuraad bin Furaad. Can Cumar bin Xasan Almaraaqi. Can Caliy bni Axmed Albukhaari. Can mualifiha, mualif alcumda, Cali bni Axmed bin Albukhaari. Can mualifiha buu ka wariyey Alxaafid Cabdilghani bni Cali bin Suruur Almaqdashiy Alxambali. Marka sanadka halkaasaa loo mariyo oo xerowga sheekha laga qaadaya waa Cali bni Axmed bin Albukhaari, isagana Cumar bin Xasan Almaraaqi. Saasaa sanadku waa raggaa faraha badan, ninba nin laga gaarsiinayo, kolkaasaa labadii ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beriga hore innaga waxayna soo gaari jireen wey qoladan ahlu turuqa anbaa odhan jiray dariiqada hebel sheekh hebel baa ka qaatay, sheekh hebelle sheekh hebel buu ka qaatay. Waxay la barakaysnaayeenba sanad bay tirsan jireen baa leeyahay, sanad bay lahaayeen ahlu turuq. Waxaa loo jeeda sanadkan bayna u dadaali jirina way lahaayeen, sanadada bay lahaayeen. Laakiin hadda maxaa kugu soo biiraya? Kitaabkaas akhrisanaysa inaad sanadkiisa qaadato, akhriskana aad ku darsato. Sanad qura lama qaato, waa in aad baratana. Ilan sanadku wuxuu kamid yahay, wuxuu ku gaarsiina matniga. Sanadku waa cilmigu waa sanad iyo matni. Sanadku wuxuu ku gaarsiin matniga, walmatnu mantaha ilayhi sanadu.
Sanadku wuxuu ku gaarsiiyaa matni la yidhaahaa. Matniguna waa alfaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Matni haddaad tidhaahdo waa alfaadan nabiga uu ku hadlayo ama alfaadan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hadlay ee macnaha oo aynu akhrisanay Qur-aanka. Ilan Qur-aankuna sanad buu sanad u leeyahay. Qur-aankuna saas un, ilan Qur-aanku sanad la'aan ma jiro. Hadduu xadiidku sanad yeesho, maxaad ma Qur-aanka wuu leeyahay sanad Qur-aanku. Kaa weeye kitaabku. Marka insha Allah waa sanadkiisu waa saa. Kol iskol baa sanadka la isku urursadaayo waa la qaataa si adiguna dee aad usii bixiso. Haddii kale marka sheekh baad marka noqon kolkaa way dhici kartaa marka inaad waxoogaa dadka aad ku aroorisa nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigaagu marca ibtir abtir. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kolka bismi illahi raxmaan raxiim innagu waan odhan karraa. Ninka sheekha xadiidka ka wariyeyna bismi illahi raxmaan raxiim, sheekhan hadda sheegayna Caligaas, Sheekh Cali kaasaa odhan karaa. Qaala almu'alifu bisanadi almadkuur. Kolka waxaa sanadka loo aqsanay bisanadi almadkuur baad odhan. Qaala almu'alifu bisanadi almadkuur, saasaad macnuhu waa saa, si kitaabka iyo sanadkaad isku xidhan. Eegata, qaala almu'alifu bisanadi almadkuur baad odhan. Aye, muxuu yihi marka? Bismi illahi araxmaan raxiim. Yani abtadiu kitaabi, kitaabka ku bilaab bisi la-aan kutubta lama bilaabi karo. Si Ilahayba kitaabkiisa bismi illahi raxmaan buu ku bilaabay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam min dalika alkitaab, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam ra. Weligaa bismi illahi raxmaan raxiim cama yatasaa'aluun. Ma suurad bisin laga tegay baad aragtay? Ilahay baa lagaga dayan marka bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaabo kutubta. Ilahay baa lagaga dayan in bisin lagu bilaabo, Ilahay baynu kaga dayan. Bisin in lagu bilaabo Ilahay baa lagaga dayanaya. Marka waxaa kaloo aynu kaga dayanayaa wa camalan biqowli nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam: kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi rahmaan raxiim fahuwa aqdacu, wa fii riwaayati fahuwa abtaru, wa fii riwaayati fahuwa ajdal, fahuwa wain tama xisan lam yatima macnan baa la yidhaha. Bismi illahi rahmaan raxiim shayga haddaan lagu bilaabin xagga macnaha haba ka taa, xagga lafdiga haba ka taam noqdo, ha la dhammaystiro, ha la qoro, laakiin xagga macnaha waxbaa u dhiman. Bismi waa barako amoodin. Bismi illaahi, ismigii Ilaahay oo dhan baad marka ku bilaabanaysaa, ama bismin oo huwa Allaahu ah, bismiga Allaan ku bilaabaya wey, Allihii Arraxmaan Araxiim. Ism Allah waa ismu daad, ismu daad baa la yidhaha. Wax aan Ilaahay ahayn uu magac u yahay weligii lama arko. Ismun mukhtasun billaah, wax Allah loo bixin karo, waxa magaca Allah leba ma jiro Ilaahay mooye. Khalaas, Ilaah waa lagu bixiyaa marka barkood. Ilaah waad arka oo ilaah dee ilaah baatila aalihata waad maqli, laakiin Allah oo ashaawat khalaas Ilahay baa leh. Alwaajib alwujuudi ah, waajibki wujuudkiisu waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni lam yasdur wujuuduhu can wujuudin. Ilahay wujuudkiisa wujuud kama soo fulin. Innaga wujuudkeennu waan joognaa imanka, waan is aragnaa, waan joognaa, laakiin muxuu ka soo fulay? Can wujuudin buu ka soo fulay, can Allah muxuu ka soo fulay. Imka wujuudkeennan xaggee ka soo fulay? Ilaan Ilaahay baa ina ahaysiiye, soo ma aha? Wujuudkeennu wujuud kalu ka yimid oo Ilahay yaa subxaana wa tacaala, laakiin wujuudka Ilaahay waa waajib marka lagu leeyahay bidaatihi buu yani u yahay mooye, yani waxaa weeye laa inagu muxtaajiin baynu nahay, in layna ahaysiiyaan u baahan nahay, Ilahay uma baahna. Marka Allah Allah marka maxaa looga jeedaa? Almustaxiqu bilcibaada faqat, Ilaahay unbaa in la caabuda mutay. Alwaajibu lwujuud almustaxiqu bilcibaada, cibaadadana Allah unbaa mutay. Maxaa yeelay ku la sameeyey ama Ilaahay ha sameeyo ama inaguba aan samaynay, Ilaah ma noqon karo. Maxaa yeelay muxuu Ilaah ku noqon karaa? Adig kuma dhaamo, isku siin baa laydiin sameeyey, seedi ku caabudi kartaa? Cadceedda iyo adiga isku siin buu Ilahay u sameeyey, carshiga iyo adiga isku siin buu Ilahay u sameeyey, kun fa yakuunun baa lagu sameeyey. Muxuu kugu dhaama carshiga? Xagga kale adiga malaa'igta isku siin buu Ilaahay u sameeyey, kun fa yakuunun baa lagu sameeyey.
Adiga ambiyada isku siin iyo buurahan isku iyo ardada iyo samaawaadka isku siin baa laynoo sameeyey. Waa kun fa yakuunu. Xagga marka laga fiiriyo wujuudka, marka xagga wujuudka iyo makhluuqnimada laga fiiriyo, farqiba ma kale le makhluuqaadku. Midna Ilaahay kuma daalin, midna Ilaahay in yar ma samaynine, waa kun fa yakuunu yaa lagu sameeyey. Marka Ilaahay ma noqon karo wax la sameeyey. Ogow taa horta, ogow, Ilahay ma noqon karo. Allaha marka haddana la caabudi waa ismuljalaal baa la yidhaha. Ismiga Ilaahay ismuljalaal waxay ka dhigan tahay waa ismi awood badan, yacni inuu Ilaahay leeyahay lagana cabsaduu keenayaa oo ciqaab iyo waxaad malaysan haddaad caabudana dee waxaad wanaag baad samayn, haddaad Ilaahay u shariig yeeshana naar iyo cadaab baa meesha ka iman. Ismigu raxmadna wuu leeyahay, cadaabna wuu leeyahay. Haddaad caabudana jannaad heli, haddaad Ilaahay caabudi weydana dee naar baad heli. Haddana maxaa laga dambaysiiyey? Cabsi weyn baa ku gali Allah marka la yidhaaho. Alraxmaan araxiimi baa laga dambaysiiyey. Naxariis baad haddana iyaad dareemaysaa. Ogow, Ilaaha hadda la sheegayo ee cabsida badan aad dareemayso waana Raxmaan oo raxmadiisu tacumu makhluuqaadkiisu dhan bay camimaysaa, alkaafir almu'min walkaafir, mucamimu raxma. Alraxmaan mucamimu raxma, Alraxiim mukhasisu raxma. Oo mukhasis maxaa loo leeyahay? Yacni aakhiradee Ilaahay waa raxiim, ahlu jannaha mu'miniinta unbuu naxariisa, ama adduunka gaal iyo muslimba waa loo naxariisanaya iyo xayawaanka made. Ilaahay 100 raxmadood yuu leeyahay, midba adduunyada loo soo dejiyey. U fiirsaata, 100 darajada raxmadda weeyo, midba adduunyada loo soo dejiyey. Taasaynu isugu naxariisanaynaa, yataraxamul khalq. Ama raxmadda kale ee faraha badan way dambaysaa. Naartuna waa saas oo kale, iyaduna waa saas oo kale. Mid baa dabkan adduunka aynu ku noolahay Ilaahay uu soo dejiyey ee inoo shidan ee guryaha lagu shido waa hal naarow, intii kalena aakhiroon bay dadka ku sugaysaa. Raxmaddan kale ee adduunyada taallaay ee la isu naxariisanayo ee raxmadda la yidhaahay ee ruuxa loo naxariisanayo, wax la siinayo ee loo turayo, waa mid qura ee xayawaankuba Ilaahay uu geliyey. Xayawaankaaba inaga naxariis badan, kaasaaba inaga naxariis badan. Araxmaan araxiim isinka Ilaahay marka saa weeyo, axkaamtiisa kale meel kale laga hadli doonaa, laakiin kitaabka bisinka Ilahay baa lagu bilaabay. Wasala allahu, Allah u naxariis ziyaadiyo, cala anabiyi, nabigeenana Allah naxariista Allah u ziyaadiyo, Muxamadina iyo wa aalihi aalkiisa iyo wa saxbi asxaabtiisaba Allah u naxariisto. Wasala allahuda waa maadi baa laga dhigay ficilka maadi baa laga dhigay. Allahuma salli lama odhanin, sala allahu alayh waa tafaa'ul, ama waa tafaa'ul. Tafaa'ulku waxaa weeye naxariistiiba way dhacdayba, tu soo socotaba ma aha. Allahuma salli haddaad tidhaaho, Ilaahay iminkaad naxariista Ilaahay ka doonaysaa, laakiin wasala allahu waaba loo naxariistay wey, Ilaahay waa wuu naxariistay bay ka dhigay. Ida wuuba haystaaba nabigu naxariistayda ila litaxaquq. Maadigu sidiisaba wuxuu faa'iideeyaa taxaquq, wax la yidhaha wuu xaqiiqoobay wixii naxariistii nabiga Ilaahay baaba u naxariistay weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, taxaquq iyo tabarruc. Laakiin waa tafaa'ul bay culimada intooda badan. Qoladan macaaniga waxay odhan waa tafaa'ulo, inuu u naxariisanaya tii tafaa'ulaysa imikaaba u naxariisanaya. Haddaas wax ku tiraa gafar Allah, gafar Allah, Ilaahay baa ugu dambi dhaafay, raxima Allahu, Ilaahay baa u naxariistay, waa tafaa'ul. Ogow, waxa loo naxariistay baad ka dhigaysaa oo horeba naxariista u dhacday. U fiirsataana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma naxariis ziyaadee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad had iyo jeer salliga nabiga badiso, maxaa yeelay ambiyadeennu ummadihii horaa la yidhi ambiyadooda xataa kumayna sallihi jirin. Innaga nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadoo dhanba waan ku salliyaynaa. Allahuma salli calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasallam. Waa min khusuusiyaati hadihi alumma inaan salliga nabiga badina calayhi salaatu wasalaam. Xataa innaga iska daa nabigeennii, Nebi Ibraahim iyo ambiyadii kaloo dhan baynu ku salliyaynaa. Iska daa keene, kulligoodba waa ambiyadeennii horta kulli. Haddana iska daa waxyaalaha inagu jannada aan ku gelino. Ummadeennu xagga cumriga waynu yarnahay. Cashirka waan wadaynaa, laakiin imika ujeedda waa bidaayadun baan uga jeedaa. Xagga cumriga waynu yarnahay, Maa bayna 60 ila 70. Waxaan yarnahay oo kale xagga qudrada iyo kartida waynu yarnahay. U fiirsa hadda, xagga qudrada waynu yarnahay, waa tabar yar. Ummadii hore reer Caad iyo reer Thamuudi kolkaad fiirso fartooda inaga xoog badnay. Kartideenna waa karti yar xagga cumrigana waa xagga kartidana, xagga camalkana waynu yarnahay. Maadaamaan cumri yarnahay, camalkana waynu yarnahay. Waxyaalaha Ilaahay inagu xoojiya marka jirto oo sharaf ahoo nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah innaga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xoojiyey ummadeenna ambiyadoo dhan inaan wada rumayna. Innaga waa fadli dheeraada. Ummadihii hore ambiyadoo dhan mayna wada rumaynin, ogow. Innaga unbaa rumayna ambiyadoo dhan. Cumrigeennaa gaabanna salliga nabiga waxyaalaha lagu xoojiyey inuu ka mid yahay. Waxaa kaloo lagu xoojiyey bishan Ramadaan ee hadda aan ku jirno in bilaabana, Allah inoo tamime, iyadana ha laynagu soo nabad celiye. Iyaduna waxyaalaha inaga laynagu xoojiyey ka mid. Ummadihii hore way soomi jireen baa layidhi, laakiin Laylatulqadri ma lahayn. Way soomi jireen ummadihii hore, sida laydinku faral yeelay baa soonka laydinku faral yeelay buu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Weliba culimada barhkood waxay leeyihiin Ramadaankana lagu faral yeelay, iyagoon baa nacay. Leylada Laylatulqadrigana iyagu ma lahayn, innagaa laynoogu beeriyey sharafka leylada way ku jirta uune, Ilahay innaga unbuu ina tusay, way ku jirta un baa leeyahay. Bishaa la leeyahay Laylatulqadriga ummadihii hore dhan waxaynu kaga fadli badnaan leylada haddii Ilaahayna waafajiye, Allahna waafajiye, waxay noqon doontaa nin 83 sano ilaa 84 sano cibaadaystay baad lamid noqon. Maxaad u malayn haddaad hesho bishan Ramadaan, haddaad jirtaba ka soo qaad intaad baaliqa tahayba 25 sano ka soo qaad, ha badinin, ila cumru qaalibkaynu fiirinaynaa. 15 baad ku baaliqday, 15 baad ku baaliqday. Nabiga cumrigiisiiba ka dhigoo 63 sanana way noqotay. 15 marka laga soo qaado, laga reebo, inta soo hadhay maxay noqon? 63 haddii cumrigii nabigaba ka soo qaad, ama 50 baaba jirtayba ba ha badinin. Kolkaad 50 15 ka guusa, maxaa soo hadhay? Shan iyo shan iyo so 35 ma kolkaad 50 15 ka goyso, 35 baa soo hadhay. 35 sano haddaad soonto oo Laylatulqadriga aada la kulanto, 50 jir baad hadda tahay, ogow. Haddaad ka yaraatana waa lagu xisaabinuna leen, waa miithaalun. Intaa markay noqoto maxay noqon? Sanadkiiba kolka 83 iyo bilo ku dhufso ilaa 84, bal waxaad ku dartaa 35 meeloodoo min siddeetanaba iyo adigu 83 ba isku darso, adiguba ku dhufso sheeg 2000 iyo haye. Cumrigii Nabi Nuux ma ku labalaabato horta? Nabi Nuux cumrigiisii saddex Nabi Nuux ma noqotay horta? Laba waad gaadhay soo maaha? Nabi Nuux cumrigiisii maxaad gaadhay? Isagu kaba soo qaad hadda sida asaxa waxaa le Nabi Nuux wuxuu jiray 1400 oo sano, laanna intuu dacwada ku jiray unbuu Qur-aanku ka sheekay. Nabi Nuux oo ah 950 ah, alfa sanatun ilaa 50 sano. Intii lagu diray 40 bay ahayd, 40 baa lagu diray. Intaasi waa qabla duufaana, ogow. Duufaanku intuu dabka, intuu biyaha Ilaahay dadka ku sii daayay qoomkiisii, intii badbaaday mooye, intaasi kolkaad 40-kaa iyo 50-kaa isku darto hadhay waxaa weeye waa 90 soo ma aha? Waa 990. Kolkuu intaa nimankaa la joogay uu dhawaaqayo uun 40-ka inta ka dambaysa buu dhawaaqaye, yo dab iyo biyaha Ilahay ku qarqiyo qoladii.
Intii badbaaday ha badbaado, isaga awlaaddiisiiba badbaaday iyo islaa aduu awlaaddiisiiba badbaaday, intii qaraabadiisa ahayd ilan wuu cumreeyey. Kolkuu soo noqday ee biyihii Ilaahay uu ka badbaadiyey ee muxuu ahaa doontii badbaaday, in badan buu sii jiray baa la yidhi, dhowr boqola. Kolkiiba ma dhiman isagii, dhowr boqol buu sii jiray, ma dhimanin kolkiiba. Kolka saa daraaddeed Nabi Nuux ha u qaadanin cumrigiisu inuu ahaa 950-ka ha u qaadanine, kun iyo dhowr boqol buu sii jiray baa layidhi xagga cumrigiisa. Maxaa yeele 40kiina ku soo dar xaggaa ahayd, xaggan intii biyihii uu ka badbaadayna dhowr boqol bay ahayd. Intaas isku darba, intaaba kolkaad isku darto Laylatulqadriga haddaad 35-kaa sano aad gacanta ku dhigto, yareeba oo haddana haddaad doonto 30 jirba ku dhimo, haddana maxaad heshay? 15 iyo 15 sano, 15 haddana ku dhufsaba. Haddaad Ilahay inaad waxaa lagu talagalaya inaadan soonka ka tegin dee, ilan dad baa imaka faa'iidada aan ka sheekeynayna aan waxba ka ogeyni, waxbaa dadka ogeyn oo soon ba aan gacanta ku hayn bade. Dadka waxaa laga warramay si aad u baaliqday inaanu soonku kaa tegin baa laga war, adigoo weliba taqwadaaduna ay heer sare tahay. Hadda Qur'aan akhriskii iyo salaadaad tukanaysay iyo laguma darin, ogow, way ku jiraan iyaguna kuma yani waxaasoo dhan ba waa khayru min alfi shahrin taa wey. Haye, marka waxaad ogaataa waxyaalaha ummaddeena Ilaahay ku barakeeyey ee bishaa Ramadaan waxaa ka mid a inuu Ilaahay nagu barakeeyey. Taa haddana ka soo kac, waxyaalaha inagu Ilaahay nagu barakeeyey ummadeenna way tabar daran tahay. Maxaa ka mid a? Waxaa lagu bariyey xajkoo kale. Horta salaadan intaana ka bixin, salaadan hadda aan tukanay kasoo qaad Ramadaan iyo ama ha noqoto ama yana noqonin, midda u yari maxay noqonaysaa? Waa 27 soma haddii jamaacad kula tukato 27 salaadood. Hadda ma aha darajo, nin 27 salaadood tukaday baad laa jirtaa, jamacana ku dartay. Soco haddana waad xajiday, masjidkii nabigaad ku tukatay calayhi salaatu wasalaam, salaadaad ku tukataa 1000 salaadood bay laa jirtaa. Ku fiirsa hadda, waad joogto 3 habeen baad joogtay misaal ahaan, ama 5 habeen baad joogtay, shantii salaadood ba halkaasaad ku tukatay. Shantaa habeenoo minkuna isku darso, sunnadeeda iyo faral ha kala reebin. Hadda sunna iyo faral ha kala reebin. Dhereg halkaana maka dhacday, haddana makaa timid, Maka xaramka intaad ku tukato, Maka masjidka nabiga halkaad ku tukato, halka salaadaad tukato waa 100,000. 100,000 kolka cumrigeena dib loogu celiyey maxay noqotay? 55 sano halkii salaadi eed Maka ku tukata waa adoo jiray 55 sano oo kale. Adba xisaabi. Haye, haba badinin, bil baaba joogtay, bil ha odhanin, 10 habeen baaba joogtay. Hadda hoy ma aha sida asaxa madhabka Shaaficiyada, ma aha inaad masaajidka ku tukato un maaha Maka, inta xaramka aad salaadaad ku tukataa waa isku ajir dhammaan. Mina markaad joogto salaadaad tukata waa 100,000. Musdelifo kolkaad joogto salaadaad tukata waa 100,000. Meelaha kale maxaad u malayn anta xaramka? Laakiin Carafa markaad iyada tukato aad gaadho, maadaama ayna xaramka ka mid ahayn, salaadaheenna un bay la mid tahay, sida kale unbay u ajir badan tahay Carafa. Carafa xaramka uu ka mid maahay, saa ula soco. Ummaddeena marka salliga nabiga ii geeyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha laynagu sharfay ee aynu jannada ku galayno, Ilaahaynu geli, aynu jannada ku galaynay ka mid tahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga salligiisa waa wax, waa cibaadada kolkaad saa ula timaado. Xataa culimada barkood wayba sii badiyeen, waxay yidhahaan rooyiya samco ma leh nabiga haddaad kor ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallam. Intaasi waa waxyaalaha Ilaahay nagu fadilay nabiga fadligiisa iyo ummadda kuntum khayra ummatin. Khayrnimada khayrku xagee ka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Ilaahayna waafajiyey marka bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan inta kitaabkeenna bisha Ramadaan baa la soo dejiyey Qur-aanka. Kolkii xagga Ilaahay laga soo dejiyey ee loox maxfuudka lagu qoray bil Ramadaan bay ahayd. Ilaan rabbashu way iska joogteen weligeeda, Leylatulqadri bay ahayd.
Loox maxfuudka marka lagu qoray Leylatulqadri bay ahayd. Kolkii Baytulcize lagu soo dejinayey ee u dambeysay jumlatan wa ina anzalnaahuda aayaddu ay toos u sheegayso, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, isagoo jumlatan waaxidatanta Baytulcize oo samada u dhoweey adduunyada ayaa lagu soo dejiyey, Leylatulqadri bay ahayd. Hadda loox maxfuudkii baynu ka soo bilownay ogo. Kolkii nebiga lagu soo dejinaya Iqra, Iqra markii isagoo qaaru xiro ku jira nabiga lagu soo dejiyeyna maxay ahayd iyaduna? Leylatulqadri. Haye, kutubta ilahay kolka iyaga bal ka waran ee kale qur-aanka mooye, kutubta ilaahay ee kale ee qur-aanka mooye bal iyadana ka waran. Dhammaan bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey kulli, suxufu Ibraahim ka soo bilow dhammaan, weliba 10-ka horan baa lasoo dejiyey iyaga. Bishan Ramadaan kutubtoo dhan baaba lasoo dejiyey. Ilahay nagu sharfay, ilahay noo kamilo. Bismi illahi rahmaan raxiim. Intaasi waa muqadimo unbay iska tahay iyo sharafka ummadda. Qaala sheekhu wuxuu yihi alimaamu ahaa. Qaala sheekhu ninka inu odhanaya inta badan waa sheekhii sheekh aynu sheegayna hadda Cali la odhan jireen soo sheegnay wey. Isagu nina isma yidhaaho qaala sheekh. Hadda dadku baa laga yaabaa inay qaala sheekhu isagaa is yidhi. Kutub badan hadda rag ku sharxi baad arka. Markuu qaala Abu Cabdillaahi Bukhaariga la odhanaya rag baa ku sharxi qaala Abu Cabdillaahi isagaa isle, isaga laftiisa Abu Cabdillaahi ah yaa isle. Hadda ma nin weyn baa is odhan kara qaala sheekhu baad u malaynaysa adigu? Magaciisa toos hadduu u sheego waa la garan lahaaye. Qaala sheekhu wuxuu yidhi alimaam, xerowgiisii baa saa ku odhanaya dee. Alimaamu ahaa qudwada ah. Sheekhu waa sharaf. Kelimatu sheekh xagga musdalaxa markii la fiiriyo mayna saa usii faa'iido badan tahay baad moodaysaa. Haddii fulaanu sheikhun lagu tacdiiliyo martabadiisa ma taqaanaa? Fulaanu sheikhun haddii lagu tacdiiliyo waa maraatibta hoose, waa lagaa sarreeyaa ogow. Innaguna ninkaan sheekh la odhan uu naftaaba ka bixi. Ogaada, kelimatu sheekh haddii lagugu tacdiiliyo meela hoose waa meel layinun bay ku dhowdahay, layinun. Laakiin de sheekha imika loogama jeedo, waa martaba oo da'dana sheekh baa lagu noqdaa, cilmigana sheekh baa lagu noqdaa. Alimaamu alqudwatu ahaa, alcaalimu ahaa ee cilmiga badnaa. Inta badan ninku hadduu dalabatulcilmi yahay baa layidhi waa caalimu. Ya maxaa la yidhahaa? Caalim. Man talaba alcilma fahuwa caalimu, waman laa fahuwa jaahil. Maba jaahil. Alcaalimu ahaa, alcaamilu ee haddana camal falayay, cilmi aan camal lahayn uu kula goyn. Alxaafidu ahaa, cilmiga xifdiyey. 100,000 ruux baa kolkuu xifdiyo xaafid noqon karaa, 100,000 oo xadiis. Jamaalulxufaadi, xufaadda quruxdeeda ahaa, dadka xufaadda buu qurux ninka u ahaa. Ana sheekhani wuxuu alifayba kitaabka Kamaal la yidhahdo, kutub badan waaweyn buu alifay Kamaal. Kitaabkan haddana Mizi iyo Tahdiib ulkamaal, Tahdiib ulkamaal, kamaalka isaga alifay baa la yidhahda. Sheekhu ahaa khatar, caalim xaafida buu ahaa. Xagga rijaashu weliba iyo xagga xadiidku muruqa weyn, xagga waa faqiihe, laakiin xagga xadiidka looga dambeeyey. Kitaabka Kamaalka iyo isaga alifay. Jamaalu xufaadi ahaa. Taqiyuddiin laqabkiisu ahaa Taqiyuddiin, waa laqab badan buu leeyahay. Diinta taqigeedii ahaa, kii diinta yani diinta waa islaamnimada taqi uu ahaa. Abuu Muxamedin ahaa, Cabdulghani binu Cabdilwaaxid binu Caliy bnu Suruur Almaqdasiyi. Taqamadahu Allah, Allah ha dhumbiyo, ha ku galeeyo, ha huwiyo biraxmatih. Saasaa inagana laga doonina. Wa askanahu, Allah ha askumiyo buxbuuxata jannati, jannadiisa gudaheeda, bustaanta buuxbuuxada la yidhaha jannada, buuxbuux bustaanta jannada allaha ha dejiyo, bustaanta allaha dejiyo. Daaraha jannada un baa looga jeeda kolkaa. Sheekhaasi wuxuu yidhi: alxamdu ammaan lilaahi baa iskale, almeliki ee maalika ahaaye wax walba iska lahaa, nafteenna milkiyayey, ee isagu waa maaliga lama milkiye Ilaahay. Aljabbaari Ee wax walba qahrayay, jabbaar ka xoog badnaa, jabbaar ah wax walba qahrayay, waa iska qahaarkaan bay lamid noqonaysaa. Jabbaarnimadiisa waxaa ka mid a siduu doonayo bay wax u socon karaan. Hadda adigu noloshaadu siduu Ilaahay doonon bay u socotaa, saad aduu doonto uma socoto. Ogow taana, aduu saad doonto uma socoto nolosha. Arsaaqadda siduu Ilaahay doono bay kuu soo gaadhaa, saad aduu doonto kuma soo gaadho. Arsaaqadaad cunaysaa ay u fiirso, si aad u guursanaysaa waa saa Ilaahay doonay. Waa jabbaar qahaar weyn. Aduu saa doonto waad u cibaadaysan kartaa, laakiin haddana noloshaadu waxay ku socotaa un siduu Ilaahay doonay. Melig weeye oo isagaa kule fi dunya walaakhira, liman ilmilku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Milkigan innagu aynu sheeganayno waa majaaz, xaqiiqa ma aha, maadaamaan gacan ku hayn unteenu weeye. Mustakhlafiin baynanu nahay. Waxaa la yidhi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Wixii adigu khaliif maad, khaliif waxaad ka tahay, khaliif malihid baa la yidhi. Khaliif waxaad ka tahay, waxaynu inagu haysanaa waa khaliifun alwaaxidi ee keligii ahaa, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, laa yushaariku axadun fii afcaalihi. Alqahaari ee dadka qasbayey, qasabka waxaa looga jeedaa qahar, waxaadan doonayn buu ku marsiinaya. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, qadar. Wa ashhadu waxaan qiri, wa ubayinu ligayrihi kayrkeena aanu caddayn wey. Ilan shahaadadu waa macnuhu waa sidaa. Ashhadu waxaan qalbiga ka qiray, wa ubayinu ligayrihi kayrkayna aanu sheegayaa an laa ilaaha anhu shaniya laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mawjuud ma aha ila Allahu, Ilaahay mooye. Ku xaq lagu caabudaa adduunyada ma jiro Ilaahay mooye, ama ku baatil lagu caabudaa wuu jiraa. Ila Allahu badalun can almawjuud, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah. Ila Allahudaasi bedel waxay ka tahay baa la yidhaha khabarka meesha ku jira mawjuudka wey. Kaasi khabarkaasay mawjuud ka tahay bedel, wax xaq lagu caabudaynu nidhi, laakiin laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin mawjuud baynu nidhi. Mawjuud kolkaan leenahay, amaa macbuudun bilbaatili fahuwa mawjuud. Farq katiir. Nin adduunye caabudaa jira, nin sanam caabudaa jira, nin mansab caabudi baa jira, way iska jirtaa. Innagun baan moodayna, innaga lafteenu wuxun baa haddii layna sii fiirfiirsado nin walba wuxun buu qalbiga wuxun buu jecel yahay. Jacaylka laakiin loogama jeedo dee cibaade, inagu Ilahay baynu Ilahay baynu caabudnaa subxana wataala, xaqa lagu caabudo mustaxiq ah, ay laa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah, ila Allahu alwaaxid alqahaar waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika xaal waxa la wadaagaayey lahu isaga una u sugnaanin wax wahla leh. Laa shariika waxa kula shariik oo waxa kula shuraakoobaa lahu Ilaahay uma sugnaanin. Allihii rabu samaawaati, samaawaadka maaligooda ahaa, rabbidu bimacnaa Maalik weeye, iyo walardi ardadaba, iyo wamaa baynahumaa wixii ta udhaxaysa Ilaahay baa iskale. Rabbi idhahaa waxay ka dhigan tahay waana Maalik, wuuna koriyaa, wuu dhaqaaleeyaa. Samadan hadduuna Ilaahay qudradiisa ku dhaqaalinayso ma soo dunteen, ma iska taagan tahay baad ku wadaa. Ardadana soo mayna dunteen, dhaqaalaha Ilaahay bay ku taagan tahay iyo rabbinimadiisa. Wamaa baynahumaa waa inaga dee, waan go'i lahayn, waa horaa dhammaan lahayn. Ilahay baa ina dhaqaaleeya subxaana wa tacaala. Arsaaqadda Ilahay buu inoo soo daynaya, samada arsaaqadda inaga soo furay, wa fi samaa risqukum. Eeg, rabbi wey, wax la lehna ma jiro, laa shariika lah, khalaas. Ninkii yidhaahaa waxbaan Ilaahay la leeyahay, isagoon baa ka qaaday. Ya kolkii Nebi Aadam, waxaan jira Nebi Ibraahim oo yaroo dee arbaciinkii gaadhay, iyo Namruud oo kolkaa adduunyadao dhan haysta, yuu isku soo taagay. Ninka Ilahay hadduu kaalmeynayo ma baqdo.
Namruud. Markaasuu Namruud baa yidhi, yuu yidhi Rabbigu dee Nebi Ibraahim baa dee rabbigii ka sheekeeyey, isa Qur-aankuba kaga warramay. Kolkaasuu yidhi mawcid inoo qabo buu yidhi. Namruud baa yidhi anuu intaasoo malyan oo junuudaan keenayey, bal adiga Ilaahay junuuddiina keenay buu ku yidhi. Adiga anigu intaasoo junuudaan keenaya, Nebi Ibraahimow Ilaahay u yeedho, junuuddiisa u yeedho, berri cadceeddu markay soo baxdo bartaan isugu nimaadnaa, junuudda adiga junuuddaada yaa la waayo, adiga Ilaahay yaa la waayin buu ku yidhi. Ilahnimuu sheegtay soo maa ila kani wuu soo diyaarsaday dee, ila ninkani wuu kibirsan yahay, wuu soo diyaarsaday intaas oo faras iyo intaasoo dagaal buu soo diyaarsaday. Halkii buu yimid Nebi Ibraahim kolkaa isagoo keliguu yimid. Markaas wuxuu ku yidhi awey junuudaadii, dhowr saacadood dib igu dhig buu ku yidhi, war way iman junuudaydi, saacado dib igu dhig buu yidhi. Saacadihii buu dib ugu yaro dhigay, cirkiiyo dhulkiiba kaneecon baa qabsatay. Hadda waa kaneecadii ugu yarayda unbaa cirkiiyo dhulka qabsatay. Intii u horreysaba horta Namruud unbay naseenka sanka ka galeen. Haye, hadda dhulkii cirkiiba la kala arki waayo, kanaaco junuuddiisii waa la kala cararay. Nebi Ibraahim iyo kaneecadiisii unbaa soo haray. Waxaa la yidhi kolkii laga kala cararay ee dadkii u lugooyey Ilaah baana ilaah, kolkii wax dawana waa loo waayey. Markay dadku soo maraan baa la yidhi isagoo madaxa haysta umu nin waliba kab qaadi oo Namruud unbaa madaxa lagaga dhuftaa. Kab ilagu weerarsay, waxa ma ogeen, ogow, waxa ma oge, madaxun baa lagaga dhuftaa. Waa ninkii yidhahdaa adduunyada Ilaah baan u hay, ogow, khalaas. Marka junuudda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa awoodda iska leh, milkiga isagaa iska leh. Cidduu marka doonayo inuu waxoogaa u yara, haddaad aragta nin uu dhaqaalaynayo gaal iyo muslim, weli un baan loo soo dhaqaaqin, ogow, waa istidraaj. Wax adduunyada shuraako ah, xataa kuwan sheeganaya awoodda sheegtay waxa ku dhacay. Haye, Qaaruun ku soo noqo haddana. Nabi Muuse waa kii haddana yidhi kolkuu soo noqday oo cararay oo Shucayb adhiga u raacay 10kii sano, labadii iyo adhigii uu raacayay. Hadda waa tan dhibaata malaha, waa meelaha laga bartay. Yaa Shucayb waxaa lagu yidhi, Shucayb yaa yidhi adhigaba kolku adhigu raaco, yaa la yidhi labadii waa gabadha waa la guuri, kii yarayd baa ila loo guuriyey, waxaad kula noqon Masar, waxaad kula noqon adhiga aad labada sano ee lagu daray, fa in atmamta cashran fa min cindika. Labadaa sano adhiga dhasha, adhigu kolkuu dhalo, Shucaybna wuu adhi badnaa, labadaas sano haddii adhiga maqasha dhalataay midabba ay kala yeelato, adaa iskale labadaas sano. Hadday midab kaa yeelatana anaa iskale buu ku yidhi Shucayb. Waa labadii sane u dambeysay. Midabkii uu ugu talagalay Ilaahay wuxuu ka dhigon kii Nabi Muuse tuu la jeclaa. Labadii sano wixii dhashay oo dhan baa Muuse lagu taagay, Nebi Muuse lagu taagay. Ari aan la hinjin karin oo badan buu yaa meesha yimid, wula dhaqaaqida adhiga. Kolkuu yimid magaaladii uu la yimid ee intuu soo waxeeyey, yuu damcay ninkii risaaladii inuu gutay Nabi Muuse. Markuu doonay yuu Qaaruun yidhi nabinimada anaa kaagaa fiican, anaa taajira. Qaaruun baa yidhi inuu fashiluu doonay, mawcid inoo qaba buuri isaguna. Qaaruun baa uga mawcid qabee, Qaaruunka laftiisa ay mawcid qabo. Gabadh buu la heshiiyey marka Qaaruun wuxuu yidhi ilmo zina ay gabadhaas wadataa, maryaa uur uu zina ay leedahay. Wuxuu yidhi kolkii la isu yimaado waxaad tidhaahaa miisaankaaga inta miisaanee jidhkaaga kolkii la rodliye miisaankaaga oo dahabaan ku siina, waxaa i uureeye dhabuuri Nabi Muuse.
Hadda ogow, maxaa imtixaan ragga soo maray, idinkuna inaguna wax ciyaar baan fadhinaa. Wuxuu yidhi intaad jidhkaagu miisaan leeyahay oo dahabaan ku siinay, waxaa tiraan kolkii laysu yimaada Muuse. Gabadhi waa gabadh uu qaldaya dee. Haye, meeji baa la isugu yimid. Kolkii meeji la isugu yimid ya wuxuu ku yidhi haye, wuu ka sugayay gabadha inay tiraa haye hadal. Muuse un bay kolla saa u eegtaa, kolla Qaaruun. Wayba tawxiidsatay gabadha. Laa ilaaha ila Allah, Muusa rasuulullahi buu iska tegay inuu beri yahay yay og tahay. Haye, waa laga kala dareeray marka. Bartaa weeye barta Qaaruun lagu qabtay yaa dhulka la geliyey, waa halkaa. Hadduu ninkaa maqabashalaan baad ka fig, waa sidii kan kanaacada loogu sii daayay suma arki, bartaasaa laga qabtay ninkaa. Kolkii u horreysayba guddiga gaadhay, miyuu soo bixi karaa? Kolkaasuu wartalo i badbaadiya, waa lagu waday. Waxaa lagu leeyahay 2 maalmoodunbuu sii qeyliyeyey, yaa badbaadin kara ardada? Marka Ilahay baa iskale, Ilahay baa ardada iskale, samadana iskale, junuudda Ilahay baa iskale, wax alla waxa makhluuqaadka. Kolkuu doonayo marka inuu uu iska kendaynayaaye, maxaad u malay haddii hal la qabta la yidhaahdo mid la inaga reebi maayo. Waa nabiga fadligiisa un baan ku joognaa calayhi salaatu wasalaam. Haye, intaas waa kulamada un baan waa qisooyinkii hore ee dee tafaasiirta lagu sharxi jiray yaan xaggaa ka soo gelinay. Waxaana keenayay yani Ilahay junuudiisu inay weyn tahay. Alxamdu lilahi almalik aljabbaar alwaaxid alqahaarta weeye, qahaarkaa keeni. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الله العزيز الغفار غفار وأستريا دنبigii buu kaa asturay markaas ninaba arki maayo. Ilaahu na astur yaa rab. Ghafaar waa lagaa qarinaya, yaa ghaafira dunuub baa loo dhan. Cafina waxaa weeye waa lagaa tirtiri, kana waa lagaa aas. Alcaziizu ee haalibka ahaa, acdaadiisa isagaa haalibka ah, xoog wakaa ragga soo u galay soo ma arki isagaa qisadii Fircoon maysa inagaa taabanay, waxaa ku dhacay raggii waaweynaha Fircoon, maxaa ku dhacay? Inagaa taabanay. Nin walba meel buu yacna lagu xirxiday oo lagu laayay. Abraham maxaa ku dhacay? Filin bay kolkaad iminka xaramka tagto yaa filin laga sameeyey Abraha iyo maroodigiisi iyo alaabtiisii. Waxaa ku soo booday oo lagu way sawirayaan un de Ilaahay baa malaha ku hanuuniye, shimbiro aada moodo uun Ilaahay cilmigiisa, kuwan webiyaasha iyo jooga ee afka saa u yaro dheer, baalashana yaro madmadow aada moodo unbaa soo bixi. Shimbir waliba saddex dhagaxun buba wataa, labada lagooda laba dhagax buu ku wataa, afkana mid buu ku wataa. Eegata junuudan imika Abraha iyada dee tabarba meelina wax tabar daran bay ahaayeen. Kolkiiba iyaga bartan baa lagaga dhufan, gaadiidkay wataanna waa lagu dhufan. Bas maxaa makhluuqaad kale la yeeli? Dhag dhag dhag, wixii oo daadsan baa lagu tusa. Markaasaa loo galay de, saa loo galay de Kacbada Ilaahay buu kusoo duulayo. Ogow cadowga, haddaad cadow maqasho waa nin meel khatara isku taagay waaya. Wasala allahu calaa Muxamadin, nabigeena Allahu naxariisiya, sala allahu calayhi wasalam. Axmed iyo Maxamed iyo Maxmuud intaba nabigeenu weeye. Axmed waxaa Qur-aanka lagu sheegayoo waxaa ka warramay nabi Ciise. Intuuna dhalanin baa Nabiga Ciise Axmed ba la yidhi, waa lagu xamdiyi doonaa wey. Kolkuu dhashay Maxamed, laakiin lama looma bixiyo ruux hadduuna dhalanin baa la yidhi. Kii la ammaanayo wey Maxamed, waa kii la ammaanayo. Xata alambiyaai, xata almalaa'ikati, xata arusul, nabiga way ammaani doonaan. Adduunkana waa lagu ammaanay, aakhare marka la tagana shafeecadiisa cudmada marka la tago nabigu dhammaan waa la wada ammaanay. Nabigu waa Axmed waana Maxamed. Axmed isagaa u xamdi badan baa la yidhi, isagaa Ilaahay u xamdi badan. Maxamedna isagaa aada loogu ammaani badan yahay. Makhluuqaad aan Ilaahay ahayn Oo ammaanta nabigoo leh ma jiro alayh isalaatu wasalaam. In nabiga la ammaanaayo waa Ilaahay baa ammaanay, ma aha shirki, ma aha. Dac ma dacatu nasaara fi nabiy waxkum bima shita madxan waxtan. Ammaantiisu ma aha guluwi, ma aha guluwi, ma aha. Guluwiga waa inaa la kala garto dadku. De waxaa ugu wacan maad garan ruuxa yacno dadka shirkigii sidii loogu waday baa nabiga ammaantiisiina laga dhigay, sidii wax tashdiidkii sidii loogu waday baa nabiga ammaantiisiina guluwiba laga dhigay. Kolka haddii nabiga la ammaani waayo maxaa ka dhici? Inka manaas laga dhiga nabiga alayh salatu wasalaam. Taa ma ogolin, ninana ma ogolaanayo, ninana ma de waa runtii dadku ma ogolee, laakiin dad baa yara ingeygu ka yara muuqdaa. Almustafaa ee la doortay min khalqi illaah, ana khiyaarun min khiyaar almukhtaari la doortay waa isku mid. Wacalaa aalihi eelkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa aladhaari ee wada dahiran ee nadiifta ah. Saxaabada nabiga saxaabadiisuna waa adhaar, ninna waxba lagama sheegi karo. Saxaabada nabiga ninna waxba lagama sheegi karo, waa wada daahir. Maxay ku daahiroobeen? Nabigaa loo doortay inay la saaxiibaan calayhi salaatu wasalaam. Khalaas. Faina bacda ikhwaani buu sheekhu ama bacd, intaa inta ka dambaysa, bacda maa dukira min albasmalati wasalaati cala alnabiyi walxamdalati, intaa inta ka dambaysa wey bacdudu. Ama bacdu, bacda albasmala wasalaati cala alnabiy walxamdalati, intaa inta ka dambaysa, faina bacda ikhwaani buu sheekhu walaalahay barkood oo dalabadii ah sa'alanii waxay weydiisteen, bacdigu waxay weydiistay ikhtisaara jumlatin, jumle inaan soo gaabsado, jumle inaan soo gaabiyo oo jumladaasoo alkaa'inati ahaatay fii axaadiisi alaxkaam, oo mimaa shaygii jumladaasoo ittafaqa calayhi ay isku waafaqeen ashaykhaani labada sheekh, alimaamaani labada imaam ay isku waafaqeen axaadiisi alaxkaam addaalati cala alaxkaam, salaada iyo soonka iyo kuwaa ku tusiyey, matafaqa calayhi ay isku waafaqeen fii ikhraajiha weeye soo saarideeda, calayhi calaa ikhraajihi mima ittafaqa calayhi calaa maa maaga calayhida loo celine oo xadiidka loo celine alimaamaan Maxamed bnu Ismaaciil Maxamed axaduhumaa weeye, ama ka bedbedelo Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Albukhaariy. Bukhaari waa magaaladii deganaa kolkaa wey. Maxamed bin Ismaaciil wuxuu dhintay sheekhu raximah llahu tacaala 256 yuu dhintay hijrada nabiga laga joogo alayh isalaatu wasalaam. Wa Muslim Muslim baa ka yara iyo xagga da iyo xagga dhimashada kaga dambeeyey. Wa Muslim binu Xajaaj alqushayriy Naysaabuuriyu isaguna wuxuu dhintay 261. Faajabtuhu waan ajiibay buuri labadaa imaam kitaabta labada xadiidka isku waafaqeen. Faajabtuhu waan ajiibay ilaa su'aalihi bacdigii su-aashoodii waan ajiibay. Ragga kutubta alife inta badan rag waaweyn oo dalaba ah unbaa odhanaya kitaab wax noo soo uruuri aanu ku intifaacno. Maxaana u ajiibay? Rajaa almanfacati bih, raja aan rajaynayo intifaac bihi aan ku intifaaco, manfacatii rajaa manfacatii manfacati algayr manfacati ahli alcilmi inay ku intifaacaan. Rajahe waa la rajeeya, ilahay wax weyn baa laga rajeeya. Kolka dalabada Bukhaariga laftiisu kitaabkiisa sidaa unbuu ku alifay, Muslim laftiisa sidaa unbuu ku alifay, dalab laga dalbay inbay raggani ku wada alifeen. Wa asalu Allah, sheekhu wuxuu yihi labadaa imaam labadii ahli xadiidta isku waafaqeen waa kaan lahayn waa derajada ugu sarreysa kitaabkani. Inta badanna kitaab lagu soo ururiye labada sheekh intay isku waafaqeenna oo axkaamta weliba ka sheekaynaysa oon kan ahaynin ma badna. Kolka sidiisaba kolkii bijaanibka laga fiiriyo waa kitaab mufiida. Wasalu Allah, ilaahayna waxaan ka baryayaa an yanfacanaa bihi, ilahay inuu nagu anfaco kitaabka. Wamanna uu ilaahay ku anfaco katabahu kitaabka qoraa, aw samicahu dhegaysta, aw xafidahu xifdiya, aw nadara fiihi daalacda, intaaba ilahay ku anfaco, ilah nagu anfaco. Intaan baad midig ku jirtaa ilaa iminka haddaynu man katabahu noqon weyno aw samicahu daasaa soo gelaynaa, haddaan aw xafidahu noqon weyno aw nadara fiihi baan soo gelaynaa. Kitaabka ninka eega inuu ilahay ku anfaco, sheekha ducadiisa waa la aqbali. Wa an yajcalahu inuu weliba nooga dhigo hu oo kitaabkana camalkaa aan qabannay, ila waa xadiidkii nabiga e, khaalisan ilaahay inuu nooga dhigo kii barax u baraxla liwajhi, Oo niyo wanaagsan Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilan waxaan camalka Ilaahay, maa kaana lilahi daama watasala wamaa kaana ligayr illahi zaala wanqataca. Wixii Ilaahay daraaddi aad u qabato unbaa joogi, ogow, waa anfici. Maa kaana lilah daama watasala wamaa kaana ligayr illahi zaala wanqataca. Ilahay wixii Ilahay daraaddi unbaa socon, Ilahay daraaddi wixii unbaa kuu sugi karaa. Khaalisa liwajhi, muujiban weliba noo waajibiya oo noo laazimiya lilfawzi bayna yaday Ilahay hortiisa kuway ku liibaana. Fawsku waxaa weeye waa jannada galitaankeeda iyo wejiga Ilahay ood aragta subxaana wa tacaala. Fayansawna anaciima idaa ra'awhu fayaa khusraana ahli lictizaal. Dhinku Ilahay wejigii jannada waxaa ka fiican Ilahay wejigiisa ood aragto. Saasaabaa loo leeyahay wayansawna anaciima. Nicmadu waa jannada. Kol ahlu jannuhu jannada wuu ilaabi idaa ra'awhu, kolka Ilahay arkaan subxaana wa tacaala. Wayansawna anaciima idaa ra'awhu fayaa khusraana ahli lictizaal. Fayaa khusraana ahli lictizaali macnaha ku jira waa maxay? Beytka xagga dambe nimankan muctasilada waxay yidhaahaan Ilaahay aakhare lama arki karo, lama arki kara bay leeyihin. Waxayna daliil ka soo qaadanaya ka dhiganayaan laa tudrikuhu labsaar wa yudriku labsaara iyo qaala lan taraanidi Nabi Muuse Ilahay ku yuri subxaana wa tacaala undur ila aljabali lan taraani, iyo arki maysidii bay yidhaheen. Lantaasi Zamakhshari sheekhan kashaafka lih iyo waxay ku fasireen hadda caalimka ah waa caalim, kitaabkiisa waxaa looga dambeeyaa balaaqada iyo tafsiil kutubta la alifo, kitaabo meel buu ka hormaraa. Lan taraani, lantanaydan waa xarfu ta'biid, i arkiba maysid Nabi Muuse. Innagana maxaaba la daliishaday? Isla nafs alaaya un, walaakin undur ila aljabali, eeg, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Maxaa lagu xidhay? Id bijaa'izin culliqa baaba layidhi. Hadday buurtaasi ayna dhalaashay, ila Ilaahay nuurkiisii iyo awooddiisii bay la dhalaashay buurtii. Haddayna buurtu dhalaalin, fain istaqara makaanahu, buurtu hadday meejeeda ku adkaato oo kolka wejigii aan anigu istuso, buurtu hadday nagaato oyna dhalaalin, fasawfa taraanii. Maxaa lagu xidhay aragtidii? Inay buurtu sugnaato. Id bijaa'izin culliqat, jaa'is baa lagu xidhay. Jaa'iskuna waa maxay? Inay sugnaato waa jaa'ise, ma mustaxiil ba? Mustaxiil ma ahayn buurtu inay sugnaato, mustaxiil ma aha. Aragtida tanaaba lagu isla beytkii laftiisa wey. Aayaddin baa xagga dambe la daliishaday, qur-aankiina taxdiidkii waa nabiga alayh salatu wasalam, inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Kolka taasina maxay kuu noqonaysaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa muujiban lilfawzi bayna yadayh, fainahu Ilaahay xasbunaa, kiina kaafinayo weeye. Wa nicma, waxaa nicmo leh alwakiilu, kala tala saaranayo unbaa nicmo leh. Fatawakaluu in kuntum mu'miniin weeye. Wakiilku waxaa weeye Ilaahay baa tala saaranaysaa, isaga kolkaad tala saarato, xasbuna Allah wa nicma alwakiilu kolkaad tidhaaha baa la yidhi, cadowgaaga kuma cadowgaaga waa kaama xoog raananayo. Xasbuna Allah haddaad asalka cadow ka baqato, werdigaagu ha u badnaado xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaad raacin kartana laa xawla walaa quwata ila billah. Labadaa haddaad werdi ka dhigato, maasha haddaad nicmo Ilaahay ku siiyana waxaad badisaa maa shaa Allah, taa badi maa sha Allah, cayntii beled way ka badbaadaysaa. Marka sheekhu taasi waa muqadimadiisii wey. Bismi illahi raxmaan raxiim, kitaabu tahaarati. Marka maadaamaynu iminka yani sheeko un gallay, wallahu subxaanahu wa tacala.